Xildhibaanada golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiistay doorashada madaxweynaha Jubbaland 5ta sane ee soo socota. Kulanka doorashada waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto maamulka Jubbaland. Doorashada madaxweynaha waxaa iska diiwaan geliyey ilaa saddex musharax, kuwaasoo kale Axmed Maxamed Islaan oo ah ninka ka soo talinaya Jubbaland inta ay jirtay tan iyo 2012-dii, Abuukar Cabdi Xasan iyo Faysal Cumar Mataan. Doorashada oo markii horeba si weyn loo saadaalinayay inuu Axmed Madoobe ku guulaysan doono ayaa martay hal wareeg oo keliya. Tirada guud ee xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ayaa ah 75 xildhibaan. Codadka ayaana loo kala helay sidan: Axmed Maxamed Islaan 55 cod, Faysal Cumar Mataan 16, Abuukar Cabdi Xasan 4 cod. Ka hor doorashada madaxweynaha Jubbaland ee maanta dhacday, waxaa ka sii horraysay in la bedelay dastuurka Jubbaland oo markii hore dhigayay in laba xilli oo keliya qof la dooran karo. Sidoo kale waxaa la bedelay muddadii uu xilka hayn karo oo markii hore ahayd 4 sano oo hadda laga dhigay 5 sano. Axmed Madoobe ayaa hore u ahaa madaxweynaha Jubbaland tan iyo markii la dhisay maamulkii ugu horreeyey, waxaana lagu dhaliilaa inaanan lagula tartami karin hoggaaminta iyo siyaasadda Jubbaland, taasoo keentay in isku dhacaan had ya jeer dowladda federaalka. Jubbaland ayaa la dhisay sanadkii 2012-dii, markaasoo dalka uu madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la diiday doorashadii ergooyinka oo ay u doorteen Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sanadkii 2013-kii heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu heshiisiiyey in maamulku meel gaar ah inuu noqdo muddo 2 sano ah. Sanadkii 2015-kii ayaa doorashadii ugu horreysay ee golaha wakiilada ay madaxweyne u doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorasho kale oo muran badan dhalisa ayaa mar kale ku soo baxay Axmed Madoobe sanadkii 2019-kii, taasoo dowladda federaalka uu markaas hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo horjeesatay, inkasta oo markii dambe heshiis ku dhammaaday sanadkii 2020-kii. Doorashada Jubbaland ayaa ahayd inay dhacdo sanadkii 2023-kii. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku doodayay inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo midaysan ayaa muddo sanad ah u kordhiyey dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Doorashada qof iyo codka ayaa la qorsheynayay inay dhacdo bisha Nofembar 2024-ka, taasoo mar kale suurtagal noqon weyday. Dowladda federaalka ayaana mar kale soo jeedisay muddo kordhin sanad ah iyo in doorashada la qabto Nofembar 2025-ka, taasoo Axmed Madoobe ku gacan seeray, islamarkaana uu qabsaday doorashada maanta la doortay. Dib u doorashada Axmed Madoobe ayaa wajahaysa caqabado xoog badan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad u muujisay diidmada ay ka qabto qaabka doorashada ee Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa u aragta doorasho dadban ee maanta ka dhacda Kismaayo inay ka hor imaanaysa hanaanka hal qof iyo hal cod oo ah habka dowladda u doonaysa in dalka looga hirgeliyo sanadka soo socda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Jubbaland, horena saaxiib u laha Axmed Madoobe, ayaa si cad uga digay qabashada doorashooyinka iyadoo aan la raacin hanaanka doorashada ee guud ee dalka, taasoo keentay khilaaf siyaasadeed oo xidhiirka laysugula jaray. Khilaafkan siyaasadeed ayaa saameyn ku yeelan kara xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Jubbaland iyo xidhiirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Inkastoo Axmed Madoobe sheegay inuu diyaar u yahay inuu dowladda federaalka kala xaajoon doono arrimaha masiiriga dalka hadday diyaar u yihiin.